Aad iyo aad hal horta marka hore waa iga mahadnaq, halna waa iga dardaaran, halna waa iga duco. Hal waa iga mahadnaqoo waxaan u mahadnaqayaa marka awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaa halkaa ina soo gaadhsiisay iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan iskuulkan Dabaylweyne aynu joogno, cid kasta oo ka qayb qaadatay, mid maal kaga qayb qaatay, mid maskax kaga qayb qaatay, mid muruq kaga qayb qaatay iyo mid qalin kaga qayb qaatay, intaba waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay assalaamu, waa aad iyo aad ba u salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddida Dan iyo Duco ee uu hogaaminayo Xaaji Muuse Xirsi Abakor, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa bahda waxbarashada ee wasiirku hogaaminaya ee maanta iyagoon u kala maqnayn halkan isugu soo yimid, soo ajiibay baaqi loo diray, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa guddoomiyey degmada, kii gobolka, wasiirkii iyo agaasimayaashii iyo guddidii imtixaanka. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa wasiirada kale ee iyaguna ina soo ajiibay, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo ka degmada dee 50%-iga leh, guddoomiye Cabdishakuur. Hadduu dee 50% leeyahay, adigu 100 iyo 100 buu soo noqonaya, codkii ma siinaysaan? Intaasaan isagana leeyahay, waar codka 100% adiku siiya, hadduu 50% uu ka sii badine siiya insha Allah. Kelmadi waa iga dardaaran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu dadka usu dardaarmayo wuxuu odhan jiray: war Ilaahay ka baqda, fatasawaduu fa ina khayra saadi taqwa. Wararta Ilaahay ka baqda. Ta waxqabadkaa sidii Sheekh Jaamac inoo sheegayay, qofku waa inuu han sare la yimaado. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa kariha safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka hanka sare leh ee himilada sare leh ee doonaya ummadooda inay wax u qabtaan oo meeshii ay ku xisaabtamaan. Qofka laakiin isaga ku xisaabtama war xaggeed beriis ka helaysaa, Ilaahay ma jecle. Ninka yidhaahda war ummaddaa dhan badbaadi oo aakhiradooda badbaadi oo adduunkooda badbaadi ayuu Ilaahay jecel yahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaa waxbarashadiina sidaa u codsateen waa laga jawaabi doonaa, laakiin adinkana maxaa laydinka filayaa? Waxaa laydinka filayaa inaad ku xisaabtantaan ummaddan, inaad raggan dhaxashaan inaga dambeeya ee hogaamiyeyaalka. Axmed Haldoor oo kale, agaasimaha guud ee waxbarashada, waa nin aada u tacab badan. Dhallinyaronimadiisii waan garanaya, isagoo yaroo ardaya uu sameeyey urur yar buu sameeyey. Markaa ururada wuxuu ku anfacay wax badan. Maanta bulshadiiba waa abaalgudday iyo ummaddii waa kaa imka hormoodka inoo ah. Cabdishakuur waa la mid oo imika dadku waa kuwa wada ammaanayee wada jecel. Dadka lacag muu siin, waxna muu siinina, wuxuu qabtay waxoodii buu nadaamiyo oo wax ugu qabtay oo midho dhal keenay. Dadku waxaasay eeganayaan qof kasta. Been idiin sheegi maayo, oday baan la kaftamay oon ku idhi: war anigu musharax baan ahe, may codaynaysaa? Waxaan ka soo qaaday shiikh. Maye wallaahi anigu adeer waxaan u qodaynayaa wiil Cabdishakuur. Isku reer ma wallaahi inaana isku reer ahayn ninkaa. Wuxuu yidhi markaa adinkuna wayna ku xisaabtataan inaa ummadda wax laydinka aayo aa ka tagtaan, markaa soo baxdaan hadhowta dadka dhaxashaan oo hansare la timaadaan. Wasiirka waxbarashada iyo bahdiisa waxbarashadu kambayn culus bay iminka wadaan oo gobollada dee TV-yada iyo social media intaba waa kala socotaan inay gobollada u kala baxeen, ay ilaa Laascaanood ilaa Boorame ay soo mareen, ay degmooyinka iyo gobollada siyaasadii waxbarashada ay wax ka bedeleen. Taana waxaan leeyahay deegaankan haddaynu nahay inaynu la jaan qaadno. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan uga baaqo dadka nala jaarkaa inaynu martigelinno oo waxbarashada halkan sida iminkaba qaar u joogaan Ay uga soo qayb galaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sidii lagu dheeraaday odayga Xaaji Muuse waa nin qaran, waa waslad. Hadhowtaynu tabi doonno maalintuu halkan ka tagaaba, halkii gaariya jeegaynu odhan doonaa ninkii Muuse caynkaa wanaagsanaa waxaan inoo qabtay. War maanta waa uu xanuunsanaya, horta Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, miisaanka xasanaadkana halkaa ha uga daro. Dee xil ciddii bedeli lahaydna oo xilka isa saari lahayd na waa adinkaa laydinka sugaya haddaynu bulshada nahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mudane iyo marwoba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baaqaa dhallinyaradana dee dowlad iyo tijaar iyo odayaalintu way ka jawaabi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu suldaanku u mahadsan yahay. Waxaan iminkana u yeedhayaa shakhsiga la'aantii aanu halkaa iskuulku gaadheen,